Asalaamu calaykum. Taariikhdu waxbay hagtaa, dadkuna wuu haybiyaa, hoggaankuna waa casriga oo hirdoglaa lagu socdaa. Ereyadaas anigu ma tirine, riwaayado horay ku jiri jireen. Minnesota markii laga soo haajiray Soomaaliya ayay dadka Soomaalidu yimaadeen. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin Minnesota Soomaalidu inay u yimaadeen iyaga oo nolol jaban iyo waxyaabaha raadinaya, laakiin ma ahayne. Dadkii ugu horreeyey waxay ahaayeen dad xoogsato ah. Magaaladii ugu horreeyey oo ay yimaadeenna waxay ahayd magaalada Marshall la yidhaahdo. Meel ay ku tallaano hadda ma garanayo, laakiin kolley gobolkan ka mid ah. Dadkaasu noloshii ugu horreysay ayay abuureen. Kadibna maalinba maalin taariikhdu waa isbeddelaysa. Waxaa loo soo gudbay xilligii ay Soomaalidu ganacsiga gobolkan galeen. Waxaa loo soo gudbay xilligii Soomaalidu ay wax ka barteen. Waxaa loo soo gudbay xilligii xafiisyada dowladda iyo meel walba Soomaalida lagu arkay. Waxaa loo soo gudbay xilligii aynu siyaasadda geli lahayn. Waxaa loo doortay kursigii ugu horreeyey ee dowladda ee doorasho loo galo, Allaha u naxariistee walaalkeen Xuseen Samatar, oo albaabka u furay in doorasho qof Soomaali ah geli karo lana dooran karo. Xuseen waxaa xigay walaalkeen Cabdi Warsame oo caawa madasha jooga oo noqday city council. Guulahaas isdaba joogga ah waxay kalifeen in Soomaalida laga aqoonsado gobolkan. Waxaa lagu magacaabay Soomaalida oo muddo 20 sano ka yar ayaa jidadka magaalada jid ka mida ama buundaba aan idhaahdee loogu magacdaray Allaha u naxariistee walaalkeen Xuseen Samatar, oo loo bixiyey Samatar Bridge iyo Samatar Street hadda kay tahay. Taariikhdii ayaa sii soconaysa oo hayaankii baa lagu jiraa. Waxaa haatan aynu caawa madasha isugu nimid inaynu soo dhoweyno walaalkeen Siyaad Cali oo u tartamaya guddiga iskuullada ee gobolkan Minnesota. Siyaad dad badan oo iga badiya baa jira, laakiin anigu hal masaluun baan odhan lahaayo. Soomaali baa horey waxay u tidhi: "Baadiye ku roona beled ku roon." Qofkii baadiyaha miyiga marka la joogo wanaagsan, hadduu magaalo la yimaadana waxbuu ka qabtaa. Markaa Siyaad xafiisyadii uu ka soo shaqeeyey wuxuu ka qabtay baynu ognahay.
Inaan u soo jeediyo walaalaha, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo marti sharafta madashan caawa ka soo qayb gashay. Runtii waxaan xogogaal u nahay cidhiidhiga iyo baraka la'aanta waqtiga inaga haysta, khaasatan meelahan ku noolnahay qurbada. Marka in waqtigiina aan u hibayno walaalkeen, wiilkeenna Siyaad, yaa runtii waxay tahay astaan muujinaysa mar kale haliyeynimada jaaliyadda reer Minnesota. Intaa kadib, bulshadu sideedu inay isugu timaado madal noocan oo kale ah, wixii bandhig ama warbixinana ay kala qaadato, waa astaan runtii Ilaahay uu ku maamusay kuna sharfay aadamaha, iyaduu Ilaahay leeyahay: "Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana," those who listen the best of whatever they hear. Ilaahay marka waxaan ka rajaynaynaa mar labaad inuu barakeeyo kulankeennan. Waxaan u malayn runtii DJ-ga caawa heesihii uu ciyaarayay labada mar walba dhegteeda ku soo dhacaya waxay ahaayeen: kow, aqoon la'aani waa iftiin la'aan, iyo labo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Marka waxaan jeclahay labadaa qadiyadood si kooban 5ta daqiiqeen haysta inaan isdul taago, waayo inta badan waxaad moodaa inay yihiin lamaane isku sidkan, isku dhafan. Yacni aqoon haddii la waayo oo jiilkan iyo da'yarta ay qaadi waayaan manhajkii tacliimeed ee bulshada iyada ah, waxaa la duma ummaddaasi waxay astaan, dhaqan iyo diin lahayd. Waa lamaane marka mar walba isku sidkan. Marka waxaan jeclahay marka koowaad inaan isdul taagoon ka hadla aqoonta, midda labaadna da'yarta, iyo ta saddexaad oon kusoo gunaanadayo aqoonta aan Siyaad u leeyahay. Maya, aan ku bilaaba aqoonta aan Siyaad u leeyahay. Magaca Siyaad runtii aanu markaan maqlo, waxaa laga yaabaa idinka inaad aragteen Siyaad oo maasha Allah meeshan madax ka ah, laakiin aniga waxaa jira humaag markiiba runtii hadheeyo maankaygaa jira. Siyaad markaan maqlo waxaan xusuustaa wiil faynuusta wax ku hoos dhigan jiray. Hindiyaan wada joogi jirnay, waanan wada deganayn. Waxaan xusuustaa.
Arday yidhaahdo Horseedo caawa maxaan karsannaa? Ma aanan ahayn dad waxaysta, wiilal Soomaaliyeed oo walaala ah oo runtii waxaan ahayn marxalad caynkaasa ka soo wada gudbay. Waxaan aad u xusuustaa talooyinkuuna siin jiray. Humaagga labaad ee maskaxdeeda soo galayna waxa weeyaan magaca Siyaad laftiisa wuxuu yahay wax ziyaada oo kordha. And there is a very interesting verse in the Quran. Ilaahay leeyahay, "La in shakartum la aziidannakum." If you become grateful, I will increase my blessing. Macnuhu waxa weeye in qofka uu ka abaal naqo bulshadiisa dadaalkay gelisay baa waxaa lagu gartaa qofku to give it back to the community, inuu bulshada dib ugu soo celiyo wixii bulshadaasi maalgashiga ay ku samaysay. Siyaad waxaan ku naqaanaa marka bulshadiisa, waalidkii wixii ay geliyeen waa ka maanta u istaagay inuu dib ugu soo celiyo mujtamaciisa. Aqoon marka aan idhaahdo, waxaan jeclahay bal marka hore dib inaan inoo foofiyo muddo hadda laga joogo 1400 oo sano ka hor, bulsho ama mujtamac runtii ku dhex jiray aafo beeleed, dhibaatooyin qoys, adhaxjab dhinac walba ah, hagardaamooyin, dibindaabyo, name it, oo markaa xitaa hooyadu aynan mansilo ama mustawo ku dhex lahayn bulshada, carruurtana nolosha lagu aaso, yuu Ilaahay wuxuu u soo dejiyey fariin dawo u ahayd bulshada. Fariintaasina waxay ahayd "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Read, recite, learn and get to know about your creator. Fariintaa iyada ee waxbaro akhri ahayd yaa dawo u noqotay bulshada. Marka inuu Ilaahay doorto aqoon, maanta dhan ood maqlayseen aqoontu inay furaha nolosha tahay, shay lagu bidhaansado maraaxishan ay bini aadamku marayaan. Marka Ilaahay wuxuu ku daweeyey weedhaa Qur-aanka ah "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Aayaddan marka waxaan ka garanaynaa laba shay oo muhiima. Waxaa ka mid ah marka koowaad, aqoontu waxay shakhsiga ku xidhaa, kor bay u qaadaa Allihii abuuray. Midda labaadna waxay ka hor istaagtaa egocentric vision, qofku qab inay gasho cudurrada caynkaas. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay "Khalaqa alinsaana min calaq", ka abuuray aadamaha xinjir. Waxaa lagu barayaa marka meeshaad ka timid. Marka Ilaahay isagoo kale wax baro iyo haddana wuxuu ku leeyahay, "Lay low, humble yourself, don't entertain any egocentric vision." Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam marka la soo diray, lix qodob baa loo soo diray, Qur-aanku suu noo sheeg, oo ah inuu bulshada faraya shayga fiican, ka reebaya shayga xun, u sheegaya wixii waxtar u leh, ka reebaya wixii wax u dhimi kara, kana qaadayay heeryada dul saaran, isla markaana ka xoreynhayay dhibaatooyinka ay ku dhex jiraan. Lixdaa qodob een sheegay shay aanu aan samaystay maaha, waa shay Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم." That was the mission and the vision of our Prophet صلى الله عليه وسلم. إلهي markii wuxuu leeyahay waxaan u soo dirnay to command humanity what's good for them, to prevent them what will harm them, to remove them the burdens and to liberate them والأغلال التي كانت عليهم, to liberate humanity the shackles that are imposed on them. And sometimes we impose these shackles upon us. Laakiin waxaa isweydiin la aqoontu haddaynan ka turjumayn caqaa'idka ama bulshadaasi waxay huwiyo leedahay, huwiyo identityga la yidhaah, waxba umaynan soo kordhin. Sidaa darteed baa waxaan taariikhda ku qaadan jirnay iskuulka markaan ahayn: goormay ummadi burburtaa? Ummadi waxay burburtaa jiilka markaa jooga, waa innaga, markay ummaddaas waxay astaan diimeed, dhaqan, sooyaal taariikheed ay lahaayeen ay u gudbin waayaan faca kale, jiilka kale ee taracrucaya ee koraya. Ummaddaasi markaa way adhax jabtay. Laakiin haddii ummaddu dalkoodu burburo, laakiin jiilka markaa joogo uu ummaddaasi waxay diin iyo dhaqan iyo akhlaaq iyo astaan iyo sooyaal taariikheed ay lahayd ay la wadaagto gaadhsiiso jiilka kale, ma aanay burburin. Jaaliyadda Minnesota runtii waxaan ku arkay mar walba waxay la wadaagaan jiilka soo korayo, ay ku abaabiyaan bifadlillaahi ummaddaasi waxay akhlaaq iyo diin iyo dhaqan lahayd. Intaa marka waxaan kaga bixi qodobkii ahaa aqoonta iyo ahmiyaddeeda. Waxaan u gudbi mas-uuliyadda saaran da'yarta. Da'yarta sideeduba waxay maraan maraaxil kala duwan. Haddaad akhriso daraasaadka ay sameeyaan child developmental psychology, waxaa jira maraaxil ay maraan oo af Soomaaligana ku noqon kara abeydnimo wax la yidhaah, ogaal kobac, indhadilaacsi iyo wixii la mida. Waxay u baahan yihiin marka maraaxisha markay marayaan qof daadaheeya oo darajadii Soomaalineed ku daadaheeya.
Ka haga dhibaatooyinka ay soo food saarayaan. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Ashabaabu shucbatun min aljunuun." Youth is a type of madness. Da'yarnimadu, dhalinyarnimadu waa waali. Waxay u baahan yihiin istaagay waxa weeye da'yarteenna inuu hormuud u noqdo, horseed u noqdo, lana wadaago oo ku ababiyo ummadda Soomaaliyeed manaahij tacliimiyo ka turjumaysa sooyaalkeeda. Wholeheartedly agree with him. Qofku hadduunan valuegiina marna ka turjumayn, waqti ha ku daalinina. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka oo ah, ma aragtay, runtii talo waayeelnimo oon hooyooyinka waalidka u guntayo: jiilka ku ababiya luqadda Soomaaliga ah inay bartaan, waayo waa shayga u horeeya iyaga iyo idinka ida xidhiidhiya. Haddii laakiin luqad ay noqoto shay aad isku afgaran weydaan, jiilkaa waxba lama wadaagi kartid. Waxaan tusaale usoo qaadan: haddaad inankaaga isbitaalka u kaxaysa, aad tiraa, "Hooyo, iiga turjun dhakhtarkan," uu dhakhtarku yidhaahdo, "What's her problem?" waxaad ku adkaanaysa inuu kuu turjumo. Haddaad ku tiraa, "Hooyo," waxaad ku tiraa, "Waxaa layga hayaa saableyda iyo luqluqatada iyo sakaarwiiqlaha," oo af Soomaali hore, waxaa laga yaabaa ilmuhu inuunan turjumi karin. Ka waran haddaad ku tidhaahdo
Mahayn aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Haddaba waxaan soo dhaweynayaa hadda stageka, hadduu Ilaahay idmo, waa Cabdi Maaxay, founder of SomaCare org. Cabdi Maaxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Caawa waxaa farxad weynaya inaan caawa halkan xafladdan qiimaha weyn aan kasoo qayb galo, aanaan ka hadlo walaalkay Siyaad. Waxaan isnaqaanaa muddo ilaa iyo dhowr 8 sano camal oo kale waa isnaqaanaa. Waxaan isku baranay kolley bini aadamku marba maalin maalin baa la kulantaa. Marka Siyaad wuxuu deganaa magaalo noo dhownu deganaa, Wataano, oo ka shaqaynayay. Markaasuu yimid, wuxuu yidhi, "Waxaa qabanaysid inaan kula qabtaan raba, hawshaa qabanaysid." Qof kasta, shakhsi kastoo bini aadana wuxuu value ku leeyahay, waxay tahay bulshada wuxuu u qabto. Bulshada waxa u qabata hadday tahay si niyada u samaysid oo aad u samaysid si Ilaahay kula ogyahay xaqiiqe ah. Qof kastoo human oo waxa qabata uu kuu ogyahay, from here ilaa iyo Soomaaliya waa la ogyahay. Intaan Siyaad isnaqiin ayaa waxaa dhacday, Siyaad wuxuu shaqo u bilaabay Senator Amy Klobuchar uu shaqo u bilaabay. Marka maalin waxaa dhacday marka anoo Senator Amy la fadhiyo, diyaaradda ay dhaqaaqi laadahay baraf dartiis, anigana aan geeska jiro, senatoradan ay diyaaradda ugu dambeysa aan taaga fadhino oo Washington DC u soconaya. Waxaan idhi, "Hi, Senator Amy, see tahay? Ma fiican tahay?" Marka, "Mii taqaanaa?" Tan markaas, "Adigu kuma aqaanaa, Siyaadaan aqaanaa." Ma fahamta? Waxaa weeyaan Soomaali kastana waxaa waaye anaga waxaan wax u tagno waxaa waaye haddii meel kasto qof noola geeya maanta, Siyaad oo kale maanta, Cabdi Warsamo oo kale haddii la yidhaahdo maanta ayaa ka taqaanaa Minneapolis, la yidhaahdo councilka maanta waxaan ka aqaanaa walaalkay. Marka inuu qof kasta meel kastaba qof noogu jiro, annaga sharaf ku leenahay. Waxaana taas ku iloobeynaa waxyaabo badan oo duruufo badan oo waddankeena kusoo dhacay ayaan ku iloobay. Markaan Amy u sheegay, waxaan idhi, "Siyaadaan friend nahay." Isla markii email usoo dirtay, telephone usoo dirtay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Maxay waa nin value bulshada ku leh, waa inaad la kulantaa, Washington DC kula kulantaa." Washington DC aa la ii arrange gareeyay inaan la kulmo. Blizzard ka dhacay oo barafaa ka dhacay, waxay noqotay shutdown government ay noqotay. Marka Siyaad caawa waxay ahayd halkan inay dad intaa inta ka badan ay ahaato, markii qof kastoo Soomaali ee iskuulka waxa u aado waxa waaye ardaya u aado, hooyooyinka ahaato, aabba ahaato. Markay taas timaadan waxaa waaye waxaan tegey magaalo ayaan minaa Rochester aan tagnay oo board memberka iskuulkii waxaas. Markaas la idinka dhaqankeena ma taqaaniin, dad noogu jira meesha ma jirto. Marka caawa waxaan ku faraxsana walaalkay inuu ordaayo, inuu u doodo xuquuqda ardayda Soomaaliyeed. Meeqa Soomaali aad joogta caawa oo maanta district uu ordaayo caawa aabbihi hooye ka ah? Waa badan yihiin, sooma? Marka idinka ayaa messagekaas qaadaya caawa. Marka messagekaas waxaa leedahay nin walaalkay Soomaaliya ayaa xuquuqdiinna iyo waxa wax u heli laheedeen aan u doodaya. Taasna waxaan ku keenay Haddii maanta Cabdi Warsame uu joogo city council noo joogo, oo Siyaadna noo joogo school district noo joogo, oo maanta ay arkaan how many caruur oo maanta ku dadayanaya ay joogaan, way badan yihiin, sooma? Marka meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Siyaad wuxuu u baahan yahay waxaa waye caawinaadiina u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay taageeradiina u baahan yahay, howl adagaa sugayso. Marka waxaan soo noqonaa marka kalsoonida aan ku qabo hawshaan aan ugu qabo asaga maxay tahay? Marka kalsoonida hawshaan ugu qabo waxay tahay, qofka muuminka ah haddii saddex qofood ay isku raacaan, ay dhahaan qofkan waa qof mu'mina, qofkan waa qof xalaal quudata, qofkan qof wanaagsan waaye, Ilaahay wuxuu u xukmiyaa saddexdaas qof oo mu'minka ah inuu macnaha hadalkooda ay sheegaan isku raacaan ay yihiin. Siyaad waxa waaye qof waxbarta waaye number one. Waxa waaye qof mu'min ahoo maalin kasta subaxi salaada ku tukado, masaajid ku tukado. Waxa waaye aabbo, waxa waaye qof maanta mas-uula waaye. Waxaa dhacday ilmo isku dhegan aan waddanka keenayo oon ka soo qaadnay Soomaaliya. Waxaan iloobin karin waxay tahay markaan soo wacay aan u sheegay inay soo socdaan jidka, ayuu wuxuu ugu yimid Rochester ugu yimid. Ilmihii soo dhoweeyey, ilmahaas mid ka mid ayaa geeriyootay. Waa u sheegay subax markay geeriyootaan u sheegay oo labada kale sabargariyaan u sheegay. Waxaan Siyaad labada gabdhood mid ka mid ahaa dhimatay. Wuu soo orday, barafka dhacay, qabowga dhacay, wuu soo orday, wuu yimid, waa ila aas arbacan aasnay, wiig ka bacdan hooyadaa dhashay. Marka qofka saas intaas samaynayo muxuu u samayn karaa bulshada? Muxuu u samayn karaa bulshada maanta halkan ku nool yahay? Isweydiiya, aday ku jirtaa su-aashaas. Marka taageeradaas aan idinka rabo waxay tahay caawa idinkoo caawa fiirinaya walaalkiin wejigiisa oo si daacad oo wanaag u fiirinayo, aad tiraahda anigoo ah hebel hebel, 10 qofood ayaan mas-uul ka caawa aan u garaacayaa Siyaad, waxaan ku caawinaynaa wax alla waxaan awoodno. Wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Dhaqaalaha waxaan maanta haddayna haysuun haysan wuxuu ku dhaqaaqi kara ma laha. Marka waa inaan jeebka gacanta gelina, wax yar oo waxba naga dhimayn ayaa wax u tari karo, wax yar oo maanta wax naga dhimayn ayaa wax u tari karo. Waa sadaqay la mid tahay, waxay la mid tahay aan ku sheego nin maanta u doodaya xaquuqda Soomaalida maanta. How many oo caruur oo Soomaali iskuulka uu maanta uu board member ka naqanayo, qaybtu ka naqanayo, hooye aabe ay joogaan iskuulkaas aadayaan, waxay wax ka dhibta ma laha. Marka dar Alla u caawiya walaalkiin, nin wanaagsan oo wax qaban kara waaye, role model oo bulshada u noqon karaa. Role modelka bulshada u noqon kara waxay tahay, waxaa ka mid ah maanta haddii Cabdi Warsame uu joogo maanta uu role modelka uu noqday oo city councilka uu noqday, asana school boardka aan ka haysano, waxaan haysanaa win win situation haysanaa. Aan soo gabagabeeyey marka hadalka xikmadiisa waxaa sheegay walaalkii iga horreeyaa sheegay oo ku hadlay hadal aad u xikmo badan ku hadlay. Waxaan kusoo gabagabaynaa, far keliya fool ma dhaqdo, far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan xasuustaa hawshaa markaan bilaabaya, nin wuxuu yidhi ilmihan soo qaadayna, markaas wuxuu yidhi ilmahan ma qaadi kartiin, waa ilma Kenyaati. Markaas aan haddii Kenyaati inta Kenyaati joogto dhan ku dhalatay car sharci Kenyaati sii. Haddii ilmahan Kenyaati yihiin, kuwa idin jooga meelaha ku dhasha xeryaha qaxootiga sharci Kenyaati wada siiya. Marka waxay dhaheen su-aashii qaaday dhaheen. Marka dambe waxay sameeyeen ay ka sugaayeen. Marka inaan wax samayn karno bal aan bulshada tusno. Wax ma samaysan karnaa horta? Wax ma samaysan karnaa? Aan wax tusno inaan wax qabsan karno. Marka taasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
So up next is Rebecca Gagnon, a longtime educator, a parent leader, and also the director of Minneapolis Board of Education. She's also up for re-election. Could you please help me welcome her?
I really appreciate Siad inviting me into his campaign. When I ran in 2010, it can be a very lonely thing if you don't have people around you to support you. And he is going to be a tremendous asset on the Minneapolis School Board. So I appreciate this opportunity. And I appreciate him taking the risk to do this work.
It's not easy. It's incredibly fun because I'm very fun. The board is very fun. The kids are amazing. Families are amazing. But there's a lot that needs to change. There's a lot that needs to work better. And it takes a tremendous amount of time and effort to have these conversations so that every voice is a part of our decision making. So thank you guys for coming out tonight. I really appreciate it. And you can all vote for me because I am a citywide candidate for school board. And look forward to working with Siad. Thank you.
Salam alaik. It's so good to be here. I got here at 6:30 and I thought, oh my goodness, is it like yesterday? Nobody's going to show up. So it's wonderful to see so many faces here. Of course, I thought all I was going to do is take some pictures for Siad, but I guess I'm supposed to talk into this microphone. What I want to say is that in my neighborhood, Ventura Village, I'm going to be convening actually two precinct caucuses on February 4th, both for Precinct 6-5 and 6-6. And my friend Abdi Kadir said, "How are you going to do that?" And I said, "I don't know, but we'll figure it out." But I think it's really important to get out there and become delegates for Siad and hopefully to make sure that Rebecca also sees your faces, sees friendly faces and supportive faces as we go forward to make sure that Minneapolis has the right people serving on that school board. That's really important, and that's why we're working so hard to make this happen and to ensure that all students are served and served well. I used to teach in the Minneapolis public schools many years ago, and it was some of the best years of my life. And so when I've heard that the school were having trouble, it made me feel a little sad. But it's time that we all work together as residents of our community to make sure that Minneapolis has the best schools and that we use the best ideas we can wherever we can find them in order to make sure that the next generation.
Inta aanan wixii aan u soo istaagay odhan baan waxaan rabaa horta qofkii 40 sano jira waxa aan soo wada wuu garanayaa. Marka 1974tii ayaa waxaa Xamar lagu qabtay ololihii nadaafadda. Ololahaas wuxuu ahaa waxaa lagu nadiifinayey ama dadka lagu barayay sida iskood ay wax ugu qabsadaan. Marka nin reer Xamar ahaa oo dadkii hadlayay ka mid ahaa ayaa la weydiiyey bal inuu khudbeeyo. Imaamkiibaa khudbeeyey, macallinkiibaa khudbeeyey, injineerkiibaa khudbeeyey, wixii wax garanayo dhan baa khudbeeyey. Marka Khaalid baa la odhan jiray. Marka dee wala soo haraba ma jiro. Marka wuxuu yidhi erayadan soo socda, wuxuu yidhi: "Khudba khaaye iyo khiime minay leedahay saaxiibkay Khaalid Cali khasaara qaatay, anna waxa qaatay khashinka ha la qaado, god ha lagu qubo, taraq ha lagu daaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Waxaad moodaa in ninkaasi uu ereygii dhammaa oo dhan koobay, macnaha wixii cilmi iyo ama wixii adab ahaa oo dhan waxaa sheegay dadkii igaga soo horreeyey. Marka waxaan rabaa hal mar kaliya in aan tilmaamo inta halka joogta yaa waalid ah oo ilmo iskuul u dhigtaan, ama aabbe ama awoowe ama ayeeye ama abti, gacantaada taag. Okay, waxaan u malaynayaa dhammaantiin waalid baa tihiin. Waxaan uga dhowaanayaa District number 3 oo walaalkeen uu Siyaad u ordayo. Anagu waxaan u shaqeeyaa dugsiyada dadweynaha Minneapolis oo ilaa aan dhowr iyo toban sano, waataan idiin sheego da'da iyo waxa iyo lama sheeg sheego. Marka Ilaahay ha u naxariistee inta maarkay Xuseen Samatar intaanu imaan oo aanu ku soo biirin guddoonka waxbarashada, magaca bahda Soomaaliyeed dhulka ayuu yaallay. Waan deganayn sayidkan ilaa iyo dhowr iyo tobankii sano u dambaysay, laakiin waxaa meesha ka maqnaa codkeennu ma ool.
Dacwad baa imaanaysa, codku ma yaal. Marka waa muhiim, tan iyo 2010-kii xilligii la doortay ilaa iyo wakhtiga hadda ah, codka Soomaalidu meel walba ayuu yaallaa. Maxay idin la tahay inay ku timid? Mariyay ku timid? Waa waxqabad rag baa ka soo shaqeeyey, waa legacy Allah u naxariista uu ka soo shaqeeyey marxuum Xuseen Samatar, Ilaahay janniyo raxmaan siiyo. Haddana uu inta xilliga ka harsan uu dhammaystirayo walaalkeen Maxamuud Nuur, haddii Alla idmo 2015-ka doorashada u soo socotana aan rajaynayo in uu inoo fadhiisto Siyaad. Aan u soo laabta marka, Siyaad waa kuma? Yuu Siyaad yahay? Siyaad waxaan ku aqaanaa inuu yahay nin ehel u ah ummadda, dadka, dhaqanka, isla markaasna aan innaba ka maqnaanin goobaha iyagu looga hadlayo mustaqbalka iyo danaha ummadda. Waxaan u arkaa inuu yahay halyey haldoor ah, isla markaasna mudan in aan qadarinno sida uu isagu u fahamsan yahay dhaqankeenna. Waxaan u malaynayaa in waa oday inta badan aan halkaan ku soo noqdee, waxaad mooddaa shirarka dugsiyada la isaga yeelo in aanu haddaynu ragga nahay ama in rag aynu nahay codkeenna uu ka maqan yahay. Wuxuu ka mid yahay oo hooyooyinka ay joogaan, wuxuu ka mid yahay aabbayaasha farakutiriska ah ee aan innaba ka maqnaan meesha go'aanka looga gaaranayo waxbarashada carruurtooda. Aqoonta aan u leeyahay waa intaas. Midda siyaasadda waxaan u malaynaya Soomaaliya waa wada siyaasi, idinkaa iga badiya. Waxaan marka isweydiinaynaa, maxaan ku caawin karnaa walaalkeen? Saddex waxyaabood baan ku caawin karnaa. Midda koowaad waxa weeye codka. Waddankan waxaa wax qaali ah waxa weeye waa codka. Codkii baan ku caawin karnaa. Midda labaadna waxa weeye mutadawac, xooggaagii ayaad ugu noqonaysaa mutadawac. Tan saddexaad oo nin Robert ama Bob oo iga horreeyay uu tilmaanana, wuxuu yidhi jeebka gacanta geli. Waxaa kaloo soo haray oo meesha ku jirta, anigu Soomaaliya waagii la joogay waxaa la odhan jiray goobaha codbixinta meeshan la dhaho ama ergooyinkan codbixinta ama waxaa loo yaqaano delegateska laftigooda. Ogow, waa intaasoo looga dhowaado. Hal erey baan idin odhanayaa: markii la xayeysiinayo cerealka waxaa la yidhaahdaa "Kids test, mothers approved." Ilmaha dhadhamiya hooyadu qalinkii hoosta kaga dugtaa. Hadda Cabdi tested, Siyaad is approved. Soo maaha inaynu wax noqon karno, inaynu wax noqon karno oo codkeennu uu wax yahay waynu muujinnay. Marka haddana maxaa harse? Qalinka ayaynu ku duugi karnaa. Laakiin ogow, uma baahna waa kula jirnaa jaallow, maxay u baahan tahay? Mintid iyo wakhti. Ogaada, Talaadada soo socota oo bishan February ay tahay 4 waa hameenkii caucuska. Ogow, waxaa laga yaabaa shaqada badankeedu shaqadan habeenkaa qabanno inay fududayso waxa aan qaban lahayn November. Saa doonta u qaado, waxaad xor u tahay codkaaga, qofkaad siinaysana adigaa yaqaan. Laakiin walaalkeen Siyaad waa qof u qalma in uu bedelo bulshadeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qofka ku xigo oo aan soo dhaweynaya, hadduu Ilaahay idmo, waa Ubax Jaamac, aqoon-yahanad ka shaqeysa St. Paul Public Schools. Waa marwadii uu ka geeriyooday muxrimkii, Allah u naxariistee, Xuseen Samatar.
Habeen wanaagsan, good evening, salaamu calaykum. Waad mahadsantihiin, thank you very much. Walaal, waxaa la dhahaa Ubax Cali Jaamac, sida laydinkugu sheegayba. Wax badan ma sheegayo, dumarku xoogaa hadalku waa iska soo gaabiyaan. Raggaan u dayna inay iska hadlaan tirada badan. Marka caawa wax kale umaana imaanin, waxaan u imaaday Siyaad Cali. He is my brother, my best friend, my mentor, and very good friend of Hussein too. I never forget this. Somali baan ku hadlaya xoogaa. Wuxuu ii imaaday habeenkii aboowe uu dhintay, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi, "Ubax," 2 beri ka bacdi wuxuu ku dhahay, "Ubax, boosku waa bannaan yahay." Waxaan leeyahay, muxuu ka hadlayaa boosku waa bannaan yahay? Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Adigaa booskan buuxinaya, qof kale ma aadayo." I'm like, what is he talking about? And after that, Habeen ayaan tegay meesha districtiga. Markaasaa waxaan ku idhi inaan xaflad bay u dhigeen, maaragtay, maxaa ahaa, memorial ceremony bay u dhigeen districtiga Minneapolis Public Schools. Marka next weekgii ku xigay baan waxaan rabay inaan ku idhahdo thank you, waa mahadsantihiin sidaad odagayga u xusteen. Markaas waxaan arkay kursigiioo bannaan. The only word I remember waxay ahayd kursigu waa bannaan yahay. Wax kale ma xasuusto. So weligay politician ma ordinin, ma aqaano, but always great man, there is a wife behind it. Anaa ka dambeeyey. Marka Xuseen was amazing buu ahaa. Marka waxaan idhi kursigaas bannaan anigaa fadhiisanaya. Ma ogeen meel laga bilaabo, meelay sheekada ka socoto, waxa laga hadlo, everything. Odaga subaxdii buu baxaa, habeenkii buu yimaadaa. That was it. Marka one example of very important inaan nahay dumarkeena wasiiba hooyooyinka iskuulka ku xiran waxa weeye haddaadan soo maamaada waa laiga fiican yahay, haddaadan muuqanin ilmahaaga looma jeedo. So the only person oo ilmahaaga loo arki karo waxaa weeye inaad adigu istaagan tahay iskuulkii oo aad ka warhaysid wixii socda. For that, Siyaad Cali. Marka aad iyo aad ayaan u support garaynaynaa. Waa mahadsantii imaashaha imaateen, but jeebabka meelaha ka fiirfiiriya oo wax soo quuro meesha dhiga. Caawa lama baxayo qof aan waxba bixinin, iridaan taaganahay. Marka waa mahadsantiin.
Waxaan leeyahay dhabba weliba ceelkeed, ummad weliba dhaqankeed, dhalashana tixraaceed. Dhagtu sheeka doontee, maxaan xoolo dhaqan jiray, dhar maxaan lahaan jiray, geesiga u dhiidhiya yaa dhiigga kicin jiray, dhintayoo xogtiisa og. Allaha u naxariistay walaalkeen Xuseen Samatar baa waddadan aynu ku soconno inoo falay. Qofkaaga wanaagsani ee halyeyga sida Xuseen Samatar oo kale, Allah u naxariistee, waddadu kuu falay ayaa laga faa'iidaystaa. Waayo waxa weeyaan wakhtigu wuu sunsumayaa, midna waa la sugayaa. Soo jira ma noole, qarni waliba wuu socon, safna wuu ka daba dhalan, hadba kooda sare kaca waxaa sahayda uga taga kii horuu sagootiyey. Dadka seexda mooyee sumadii awow iyo soomaalinimadiyo sinjigaasi noolaan. Waddadii uu inooga tegay walaalkeen Xuseen Samatar waxaa haya hadda Maxamuud Nuur oo muddo haynaya. Waxaa maanta u cararaya ama u ordaya ama u tartamaya walaalkeen Siciid Siyaad Cali Geelle. Siyaad Ilaahay baa haybadda bixiya. Waa nin aad iyo aad u wanaagsan, waa nin aad soomaalinimada u jecel, waa nin bini aadamkao dhanba jecel, waa nin naxariis badan, waa nin xishood badan, waa nin aad u sharaf badan, waa nin aad u gob ah. Soomaalidu gobta waxyaalo kale u taqaanaa, laakiin gobnimadu waxa weeye qofka insaanka wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsan baa gob ah. Waa nin aad u soomaalinimada jecel, waa nin qof kasta oo Soomaaliya jecel inuu wanaajiyo oo saaxiib la ahaadu jecel yahay qof kasta oo Soomaaliya. Meelayagan laysu kala gurguray iyo xaafadahan la kala tegtegay iyo waxyaalahan iyo waxyaalahan, isagoo Soomaali waa u Soomaali. Anaa aqaana Siyaad. Marka Siyaad wuu u qalmaa booskan, wuu u qalmaa, wuuna u hiilin doonaa carruurteenna Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aynu soo saarna wiilasheenna wanaagsan ee hamadda wanaagsan iyo hanka haya. Baryahan hankeenni hoos buu u dhacay dhowr iyo labaataniyadii sano, hadda wuu soo kacayaa, wayna nooleeyeen hadda. Dee waddankanna waxbaynu ku barannay, waan degannahay, 100,000 dad ku dhow baynu nahay. Marka waa sanadihii aynu ka muuqanaynay statekan baa la gaadhay. Aan soo saarna wiilasheenna, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa wax yar horta inaan Ingiriis ku hadlo. Dad baa nala joogo af Ingiriis ku hadlo, marka wax yar Ingiriis and then Somali, insha Allah.
Good evening, ladies and gentlemen. To Director Rebecca Cognan, welcome. And I know Robert Alby's here as well. Robert, welcome. Thank you very much. Thank you for coming. And to all our friends, guests, I'm going to only speak in English for about 20 seconds and the rest in Somali. And I do apologize. I'm still practicing my Somali, so don't worry. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maantay aad baan ugu faraxsanahay in qofka ugu horeeyo doorashadeydii ka bacdi oo aan taageero inuu noqdo Siyaad Cali. Taasaad aad baa ugu faraxsanahay. Waana opportunity aad u fiican, waana mahad ad leh in qof sida Siyaad oo kale uu isku xilqaamo inuu xilkaan oo kale u tartamo. Waayo Siyaad, aniga hal gabar baa leeyahay oo 7 jir ah, waana ku aamini karaa waxbarashadeeda Siyaad Cali. Maxaa marka rabnaa? Anigu hadeer meesha maan u imaan inaan khudbad jeediyo ama wax badan ka hadlo ama Siyaad siduu nin fiican, nin wanaagsan u yahay oo ka hadlo, waa laga soo hadlay. Waxaan meesha u soo istaagay maxaan qaban karnaa sidii ninkaas Siyaad ahaa uu xilkan ugu guulaysan karo. Doorashooyinka dalkan waa adag yihiin, waa dhib badan yihiin, waqti dheer bay qaataan. Hadda doorashadan waxay dhici doontaa November. Maanta waxaa ku jirnaa waa January, waa bisha ugu dambayso bishii ka horreysay sanadkan aan ku jirno. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay kow, lacag baa loo baahan yahay. Anigu maalintii ugu horreysay uu Siyaad uu soo baxo waxaan idhi anigu diyaar baan u ahay in maximumka aan bixiyo. Maximumka waa $300. Hadda 200 waa bixiyey, 100 baa igu hartay oo caawa rabaa inaan bixiyo. Marka yaa la bakhaylin, waa $300. $300 is not a lot of money, lacag badan maahan. Haddeer xataa ha bixinine, iska yaryareeya ilaa iyo November, maxaa la doorashada. Laakiin 300 qof kastoo annaka naga mid ah wuu bixi karaa, ha bixiyo. Waxyaala micno aan lahayn baa ku bixinaa, dalkii waxaa ka socdaa ku bixinaa, aroosyaa ku bixinaa, xafladaa ku bixinaa, waxaasna wax mana tarayaan. Marka walaalayaal, aan ballan qaadna inteen inta joogto $300 ma bixinaynaa mase ma bixinayno? Ma bixinaynaa? Okay, good. Maxaa kaloo laba, maxaa labaad oo samayn karaa? Anigu Talaadada soo socota, 4ta bishan February, waxaa u noqon doonaa ergo Siyaad Cali. Fiiriya, aniga shakhsiyan, anigoo Cabdi ah, waxaan ballan qaaday inaan ergo u noqdo Siyaad Cali. Lacagteeda waa bixiyey, ergana waa noqday. Markii la aado meesha conventionkana, Siyaad baa rabaa inaan ergo u noqdo. Erguhu muxuu yahay? Waa mas-uuliyad oo xaafadaada u qaadaysid, waana mas-uuliyad qofka adiga aad rabtid aad ku taageeri kartid, wayna ka horeysaa codka. Marka 4ta February, Talaadada haddeer soo socoto, qof kastoo annaka naga mid ah ha tago caucuska ama meesha lagu qabanayo, maxaa la dhahaa, xafladahaas oo kale oo ka dhici doono xaafad kastoo magaaladana, hana u tago inuu Siyaad Cali u noqdo ergo, inuu xaafadiisana ergooyin ka noqdo. Taas laftigeed moogta waa mas-uuliyad, waa wax aad u muhiimsan. Marka walaalkeen maxaa ku taraynaa? Lacag baan bixinaynaa, erge baan u noqonaynaa, hadhowtiina doorashada insha Allah markii la gaaro bashqadaa ugu ridaynaa. Laakiin waxaa kaloo muhiim ah in waqtigiina xataa volunteer la noqdo. Albaabada waa in la garaacaa, waa in dadka loo sheegaa inay doorasho jirto, waa in dadka loo sheegaa in maalintan oo maxay 4ta February inay caucus jirto. Marka taas baan rabaa inaan la wadaago. Waxaani waa wax aad u muhiimsan. Doorashada Siyaad tayda way ka muhiimsan tahay, waayo waxa laga hadlaya waxa weeye waa waxbarashada ilmaheenna. Fiiriya, annaku magaaladan mas-uul ka nahay jid hallaabay iyo maaragtay maxay ahayd dad lasoo xirxiray iyo booliiska iyo waxaas oo dhan annagaa mas-uul ka ah. Laakiin waxbarashada mas-uul waxaa ka ah directorska. So Rebecca kale iyo Siyaad waa xil aad u weyn, waa xil aad u culus, waa xil dhib badan, laakiin waa xil muhiim ah oo aad u muhiimsan. Soomaalida iskuullada waa ku dhibaataysan yihiin, meel kasta horta waa ku dhibaataysannahay, laakiin iskuullada waa ku dhibaataysannahay. Ilmaheennu waxbarashada waa ku liitaan. Ruwaayadda aan iska dayno, meesha aan ka kacno. Ninkaas Siyaad anigu waa ku aaminaa gabadhayda yartaa, idinkuna ilmihiina ku aamina. Laakiin aa dhammeeyo, sorry.
Midda labaad, horta sacabka iyana naga yareeyo, Ilaahay ka cabsadee. Haddeer waa weli waa naxsana, waxaan ka baqaa inaan kufo markaa meesha ka degto. Marka please, sacabkana naga yareeya, waxbana ha noo sacbinina, wax haddeer aan qabanay ma jirto. Marka maanta waxaan u nimid inaan Siyaad Cali taageerno. Siyaad waa istaahilaa in la taageero. Aniguna waxaan ahay qofka ugu horreeyo taageeray, qofka ugu dambeeyana waa noqonaya insha Allah. Laakiin waxaan rabnaa inaa idinkuna taageertiin, ha ilaabinina $300. Waa mahadsantihiin.
الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Waxaa ammaan mudan dhallinyarada soo qabanqaabisay munaasabadan qiimaha iyo quruxda badan. Waxaa sidoo kale mahad leh dadweynaha soo ajiibay dalabkoodii, islamarkaana wakhtigoodii qaaliga ahi u soo huray inay nala wadaagaan oo ay nala qaybsadaan halgan soo socday, halgan weli socda, halgan ka soo ifay magaalada Minneapolis. Haddaba maxaa dhaliyey halgankaasi oo maxaase kobciyey? Jawaabta su'aashani ayaa ifaraysa inaan idinla wadaago sheeko yar oo ina dhex martay aniga iyo musharaxa aan caawa u nimid ee Siyaad Cali. Waa ii yimid oo wuxuu igu yidhi, "War Cabdiquduusow, ma og tahay Soomaalida gobolkan deggan tiradooda in lagu qiyaaso 100,000 oo ruuxoo ma og tahay in 30% tiradaasi da'doodu ay ka yar tahay 24 jiro? Oo ma og tahay in xaafadda Cedar ay tahay xaafadda ugu Soomaalida badan guud ahaan Soomaalida Waqooyiga America? Oo ma og tahay in xaafaddaasi qoysaska ku nool ee Soomaaliyeed in incomekoodii ama dhaqaalahoodii isku celcelis ama average ay tahay $14,000 oo keliya sanadkii oo dhan? Oo ma og tahay," buu igu yidhi weli, "in dhaqaalahaasi loo aqoonsan yahay saboolnimo? Oo ma og tahay," buu yidhi, "in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka cawdaan shaqola'aan? Oo ma og tahay in 18 wiil oo Soomaaliyeed lagu dilay magaaladan sannadihii ina soo weydaartay?" Oo wuxuu yidhi, "Ma og tahay in 32,000 oo arday ay dhigtaan Minneapolis Public Schools? Oo ma og tahay," buu igu yidhi, "in 70% ay ka soo jeedaan qowmiyadaha laga tirada badan yahay ama minority-ga ah? Oo wuxuu igu yidhi, "Ma og tahay in 50% ardaydaasi aysan ka qalan jabin dugsiyada sare?" Oo wuxuu igu yidhi, "Ma og tahay in falal dembiyeedka lala xiriiriyo waxbarashada dugsiyada sare oo aad u liita?" Oo wuxuu igu yidhi, "Ma og tahay in waxbarashada ay saamayn ku leedahay dhaqaalaha qoysaska Soomaaliyeed ee magaaladan Minneapolis?" Oo wuxuu igu yidhi, "Ma og tahay in guddiga school boardka ay ka taliyaan siyaasadda lagu hago ama lagu dhaqo waxbarashada magaaladan?" Oo wuxuu igu yidhi, "Ma og tahay in hadda siyaasadda lagu dhaqo aysan ka tarjumayn our values ama waxaynu aaminsannahay oo aynu si gaar ah u danayno?" buu igu yidhi. Oo wuxuu kaloo igu diray oo yidhi, "War ma og tahay in miisaaniyadda ama budgetka school boardka uu yahay 685 milyan oo dollar? Oo ma og tahay, oo ma og tahay, oo ma og tahaydaasi buu ila dhacay. Waxaan idhi, "War waan ogahayo, waan ogahayo, iga daa." Markaasu wuxuu igu yidhi, "War haddaadba intaasoo dhan og tahay, sidee baynu u dhiirigelinaa isbeddeloo sidee baynu u helnaa fursad aynu kaga qayb qaadano aya ka talinta mustaqbalkeennii iyo tan bulshada aynu ku dhex noolnahay? Oo sidee baynu u beddelnaa sida naloo arko? Oo sidee baynu u beddelnaa sida innaga aynu isku aragno? Oo sidee baynu uga mid noqonnaa mujtamaca guud ee dalkan Maraykanka innagoo aan sarrifan diinteenna iyo dhaqankeennii? Sidee baynu u beddelnaa ama se u rognaa taariikhda foosha xun oo ku salaysan guuldarrida Oo aynu dhaxalnay, buu igu yidhi. Markuu intaasoo dhan igu yidhi baan fikiray oo waxaan idhi, "Allay lahay, saaxiibkay Cabdi Warsame oo kale baad u hadlaysaa," baan ku idhi. Markaasuu qoslay oo wuxuu igu yidhi, "War Cabdi Warsamaha laftigii aniga isku dugsi baan ahaynoo weliba anigii ayaa kabiir u ahaa," buu igu yidhi. Wuxuu kaloo iigu daray, "War taa waxaa inoo sii dheer," buu yidhi, "isku caashaq baan na haleelay." Aniga waan isku naxayo, waxaan idhi, "Labadaa nin xaasas baan ku ogaayey, maxay tahay caashiqaan ay ka sheekeynayaan? Oo ma hal gabar baad isla jeclaateen?" baan ku idhi. Oo waa qoslay oo wuxuu igu yidhi, "Maya, ee isku ummad baynu wada jeclaannay oo waxaan jeclaannay inaan u adeegno ummaddeennii Soomaaliyeed ee magaaladan." Haddaba jacaylkii Cabdi Warsame ee sanadkii hore ayaa dhaliyey kacdoon iyo olole aan horay loo arag, olole lagu baadigoobaya rajo oo olole wacyigelin oo olole hagaysay riyo oo olole sitay farriin jacayl oo olole ku baaqay midnimo oo olole isbeddel doon ah. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Maantana waynu wada aragnaa faa'iidada ay ololahaasii lahayd. Maanta marti kama tihiin magaalada Minneapolis oo maanta idinka ayaa iska leh magaalada Minneapolis. Maanta uma baahnid inaad ballan qabsatid si aad u aragtid mid ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka magaalada Minneapolis. Maanta tarjumaan uma baahnidoo maanta wiilashiinnii ayaa wax laga weydiiyaa talada magaalada Minneapolis. Haddaba ololihii weli ma dhammaan, oo waxaan idin xusuusinayaa sidii dad badan ay horay u yidhaaheen inaad soo baxdaan maalinta Talaadada ah oo aad ergooyin u noqotaan. Waa Talaadada hadda soo socoto. Haddaad degan tahay districtan ama haddaad magaalada meel walba ka degan tahay, soo bax ee ergo noqo, ka qayb qaado nidaamka xisbiga Dimuqraadiga, waayo nidaamkaasi baa mas-uuliyad looga qaadaa ama mas-uuliyadda xaafaddaadii si aad u qaadid. Imow oo soo bax una hiili walaalkaa Siyaad Cali. Walaalkaa markaan dhahayana kama wado waa Soomaali, waayo Soomaali baa jirta inoo eg, iskulaqad aynu nahay, laakiin aan naga mid ahaynoo walaaltinimadu sidii Horseed sheegay, Horseed oo aan hadalkiisii aad ugu bogay oo iga horreeyey, waa mabda iyo caqiida. Maantana Siyaad baan isku mabda iyo caqiidanahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaana aad iyo aad idinku mahad celinayaa kulankana caawa ka soo qayb gasheen. Waxaana sharaf weyn ii ah inaan hortiina taaganahay. Intaanan bilaabin, waxaan u mahad celinayaa Eebbaha weyn oo awooddana siiyey, maskaxdana siiyey, kartidana siiyey, caafimaadkana siiyey inaan idhaahno alxamdulilaah. Magaciisana oo aan ku bilaabi lahaa kulankan caawa, waxaan isku dayayaa xoogaa yar nolol ka mida Siyaad noloshiisa inaan wax ka taabto. Ma soo koobi karo nolosha Siyaad. Muddo ilaa 6 sano iyo bar, 7 sano ku dhowaada ayaan waxaanu wada deganayn, isku jaamacad tegaynay, isku iskool tegaynay. Saddex magaalo, afar magaalo Hindi ka midana waa ku wada nooleen. Nolosha iyadu waxay ka bilaabatay magaalada la yidhaahdo Hyderabad. Kadib waxaan u gudubnay Jhansi, Pune, Delhi. Inta aanan gelin arrintaas baa waxaan jeclaan lahaa inaan yaro taabto muhiimadda ay leedahay wuxuu maanta u istaagay, at least to put in a content muhiimadda school boardka uu leeyahay. Run ahaantii, haddii aad fiirisid qowmiyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota, waxaa moodaa inay 20 sano jirsatay. Wavekii ugu horeeyey oo Soomaaliya oo gobolkan yimaada waxaa lagu qiyaasaa inuu ahaa 1993. 93 ilaa hadda waa 20, haddii aad ama 21 ama January ama June ka bilowdeeda.
Marka qowmiyad walba marxalado ayay soo martaa. Marxalad sidaan u arka anigu, waxaan ka soo gudubnay marxalad, waxaan u gudbaynaa marxalad kale. Dad badanoo iga horeeyay say u sheegeen, walaalkeen Ilaah u naxariisto Xuseen, our brother Cabdi Warsame oo caawa xagga nala joogo, aan aad iyo aad ugu proud aan ku nahay horumarku gaaray bilihii lasoo dhaafay, inanka Maxamuud oo ordaya iyo dhalinyaro kaloo badana soo socota. Run ahaantii waxaa moodaa communitygu inuu taagan yahay crossroads. Marka waxaan rabaa inaa ila fiirisid, imagine 50 sano from today ama 100 sano kadib. Taariikhdu waxa waaye 2000, adigoo ku jira, waxaa imagine garaysaa adigoo ku jira 2064, waa 50 years from now. Inteena badan averageka agekeen waxa weeye about 30 years old. Maxaad jeceshahay qowmiyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan inay ku sugnaato? Happy miyaa ku tahay marxaladdan maanta ku jirtid inay marxaladdaasoo kale ku sugnaato, mise waxaad doonaysaa inay marxalad kale ku sugnaato? My opinion, anigu happy kuma ihi marxaladda hadda ku sugannahay. Waan ku qanacsanahay, laakiin happy kuma ihi. Siyaad in muddo aan wada nooleen, ceesh iyo milix. Soomaalidu waxay yidhahdaan qofka hadday waddo isla martaan, wax isla cuntaan iyo wixii la mida, intaa iyo ka badanba Siyaad wayna dhex martay. Waxaan u taagnaa oo maqhraati ka ah xilligii Soomaalida dhibaatooyinka jireen, Soomaalida Hindiya ku nool maqaaxiyaa kala jiray, maqaaxiyo, maqaaxi reer hebel, maqaaxi reer hebel, maqaaxi reer hebel. Siyaad calan Soomaaliyu wadan jiray. International community ayuu wuxuu ahaa chairman of international community, International Student Association wuxuu ahaa the president, ay ka kooban yihiin 60 nationality ayuu ahaa calanka Soomaaliya wadan jiray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. It's okay, thank you. बहुत बहुत शुक्रिया मेरा बड़ा भाई। I just say thank you very much, my big brother. Of course, always that was haysanaa, laakiin الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Runtii khudbad badan oo qaaliya halkan laga yiri oo aan odhan karo wax badan way i qiiraysiisay runtii. Intaana khudbadda bilaabin, waxaan jeclahay inaan laba qof oo inala jooga hadda inta ii muuqata oo ajnabi ah u mahadnaqo. I would like to thank my friend Robert. He's not only my friend, but also he's my mentor. And I want to thank him, and from the bottom of my heart, I want to say to you, thank you, you and your wife. I want to also thank Rebecca, who is one of the great leaders and a good friend of Somali community. And I want to tell her that the Somali community will be with you as you have been with Ubah Jama. Waxaan u mahadnaqayaa walaalaha qaaliga ah oo soo abaabulay xafladatan. Waxaan u mahadnaqayaa Laki Yuusuf Ismaaciil. Waxaan u mahadnaqayaa Salme Maxamed ama Salme Qaadi, qofba siduu doonaa magacu yaqaan. Waxaan u mahadnaqayaa Salme Xuseen. Waxaan u mahadnaqayaa Siciid Yuusuf Garaad. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Abkoos Ubax oo runtii wakhti badan geliyey inay xafladani suurto gasho. Waxaan u mahadnaqayaa Simba, Nasre Cali Mire, Nasre Abukar. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalayaal, jasaakumullah khayr. Waxaan u mahadnaqayaa DJ Jailani.
Heesaha aada isuguma fiicnin, laakiin heesaha waxbarashada dhiirigelinaya sida oo aada iskuullada aada waa jeclahay. Haddii lagu celiyana waa ciyaarayaa, laakiin heesaha hal hees haddaad dad transiyaadu qaad, waa laga yaabaa kelmadda ugu horreysa intaan sheego inta dambe ma garanayo, xaggaa saaqid baa ku yarahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkii halkan qiimaha iyo qaayaha lahaa ee ka hadlay oo runtii wax badan ammaana ii jeediyey oo si naxariis la ii soo dhoweeyey, oo aan isleeyahay ammaanahaasoo dhan ma aad wada lihid, laakiin waa idinka guddoomay kalgacalkaasna maaragtay aad iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqayaa. Hadalladii qiimaha lahayd uu Horseed yiri, Tacsiis Maaxey, Cadar Axmed Kaahin, Cabdiraxmaan Aadam, halyeyga maaragtay kudayashada mudan Cabdiwarsame iyo Cabdiquduus oo isagoo ka tirsan bahda Somali Public Radio oo habeen dhowtay interview bay iga qaadeen. Runtii interviewgu markii aad waxaan bay sir markii hore bad baad gashay nimanka inaad ka yeeshay inay ku wareystaan maaha, waayo runtii waa wariyayaal aad iyo aad u diyaarsan oo ilaa xad maaragtay garanaya waxa ay kaa wareysanayaan. Waxaan kale oo runtii iyagana si kal iyo laaba ugu mahadnaqayaa Khadra Cabdisalaan Maxamed Maxamuud iyo Cabdirasaaq Cali Boos oo iyaguna hawshan inoo maamulaya. Qofku haddaanu dadka u mahadnaqin, yacni wanaag u sameeyey, jiritaankiisa ayaan runtiiba maaragtay khatar ku jirta. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa walaashay Aamina Carte oo barafkaa jira awgeed ka soo tagtay Rochester. Marka adigana Aamina, thank you very much. Aniga waxaan jeclahay inaan idinla wadaago maxaa igu dhaliyey inaan school boardka u tartamo, sababta keentay maxay tahay. Runtii baahiyaha jira awgood baa igu dhaliyey. Waa run, dad fara badan waxay igu yidhaahdeen, "War United States senator baad la shaqaysaa, haddii Amy Klobuchar ku taageerto boos kastaad u tartamaysid waad ku guulaysan kartaa, maxaad ugu ordi weyday?" Waxaan boos ka muhiimsan in iskuullada waxbarashada ma jiro. Anigu waxaan jeclahay ilmo kasta oo Soomaaliya iyo ilmo kasta oo Minneapolis ku nool inuu guulaysto. Waxaan jeclahay wiilkaygu inuu guulaysto, waxaana jeclahay caruuraha kaloo dhamina inay guulaystaan. Taasina waxay ku iman kartaa in wakhti badan la geliyo oo laysku hawlo. Runtii Siyaad ahaan dad fara badan oo ehlu sharafa halkan jooga oo waxaan ehel u ah. Adeer waxaa jooga Maxamed Fariid oo noloshiisa public service ku jira intuu noolaa, haddana ku howlan ilaa haddeerto Minneapolis Public School 15 sano ka shaqaynayay, haddana waddankii dib ugu raggii asaasay ka mid ahaa Camuud University, ku dayasho mudan. Wallaahi hadda maaragtay markaan arkay aad baan maaragtay u happy u noqday, waayo waa dadka wax u qabtay, wax muuqda qabtay, wixii muuqdayna midhaheedii meel kasta waa la guranayaa. Ilaahay maaragtay isaga iyo reerkaba ha u xafido, isagana cimrigiisa ha u waasiciyo, ha u ballaadhiyo si uu noogu sii shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed. Walaalayaal, Minneapolis Public Schools baahi weyn baa ka jirta. Intiina ogina waa og tahay, intiina ogeyna caawa ogaada. Waxa weeye ardayda sanadkii lasoo dhaafay ama sanad dugsiyeedkii 2012-kii qalin jabisay, iskuullada ka qalin jabisay, waxay ahayd 50%. Marka 50 arday hadday imtixaanka u fadhiisteen, kontonkii 50% baa guulaystay, 50-na waa ka saaqideen. Haddii marka ardaydii ay imtixaankii ku guul daraysanayaan, waa inaan ogaanaa cilladdu maxay tahay. Haddaad maqashaan arday baa dembi galay ama faldembiyeed faraha la galay, waa arday waxbarashadii ka saaqiday oo aan helin taageeradii uu baahnaa. Ardayna keligii ma guulaysan karo, ama ha yaraado ama ha weynaado, haddii aanu ka helin taageero bulshada, haddaanu taageero ka helin macallinka, haddaanu ka helin waalidka, hadduu ka helin dadkuu la nool yahay. Minneapolis Public Schools dhib fara badan baa ka jira oo ay ka mid tahay arrintaas qalinjabinta. Waxaa kaloo iyaguna ayaan darooyinka ka mid ah Runtii maaragtay xanuunka badan oo waqtiyada qaar anuu xitaa jeclay inaan dareemo ama aan jeclahay inaan islowsiiyo, laba arday oo class wada fadhiya oo isku grade ah oo isdhinac fadhiya oo aan isku tayo ahayn, midna wax qori karo, wax akhriyi karo, kii kalena ka liito. Dadka carruurtoodu tayadoodu aad u hooseyso qayb baan ka mid nahay. Waa arrin runtii xanuun badan, laakiin waa wax la taaban karo. Innagaa ka mida dadka laga tiro badan yahay la yihahdaa ka mid ah. Arrintaas waxaa ka jirta cadaalad darro, waana muhiim in uu ka shaqayno in arday kasta uu guulaysto oo uu helo waxbarasho tayale iyo macallimiin tayale. Taasina waxay u baahan tahay inaynu innagoo oo dhammi arrintaa u istaagno. Inaguma filna inaad iska tiraahd wiilkaygu waa 9 grade. Wiilka la mida ee Maraykanka ah ee caddaanka ah ama madowga ah, wax qoraalkiisu ma la qoraal yahay, ma la akhris yahay, ma la aqoon yahay ayaa muhiima inaan isweydiino. Hawshaasi waa hawl asaasiya oo lagama maarmaan ah. Macallin Cabdiraxmaan wuxuu yidhi raggu way ku yar yihiin marka meelaha waxbarashada iyo waa run, shir baad ka qayb galaysaan. Anugu shirarka waxaan bilaabay anigoo aan carruur lahayn baan bilaabay, wiilkayguna iskuul ku jirin. U malayn maayo iskuul shir ay qabteen Cabdiraxmaan iyo Siciid Garaad iyo Minneapolis Public Schools waalidiinta Soomaalida loogu baahan yahay intaan miss gareey way tiro yar tahay, waayo intaan meel fadhiisan lahaa wax ka muhiimsan ma jiro inaan arrinta la socdo. Wakhtiyo badanna waxaan ka sameeyey doodo fara badan, waayo qofku wuxuu qof noqon karaa, horumar gaari karaa markuu wax barto. Ummaddu ummad waxay noqon kartaa, hore u socon kartaa markay wax barato. Aqoontu waa asaasiga weeye. Ilaaha casiis ayaa qur-aankiisa casiiska wuxuu ku leeyahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin dadka wax yaqaan iyo kuwan waxba aqoon? So yani waa lagama maarmaan inaan xoogga saarno arrintaas waxbarashada. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah runtii oo aan ku dhaliilay ragga Soomaaliyeed, yani ma daba socdaan ilmihii, ma daba socdaan hooyooyinkaas daba socda, shirarkii ka qaybgelaya ilmihii daba socda. Culimmaduna runtii maaragtay way isku hawlaan, laakiin waxaan culimmada laftigooda ka codsanaya inay dhinaca cilmigan maadiga ilmahay qur-aanka u dhigayaan subaxii iskuulku aadana maaragtay inay muhiimadda siiyaan. Minneapolis Public Schools ma aha anigu inaan iska dhaliilayo. Waxaan isleeyahay waxa waxbaad ku kordhin kartaa, fikir baad ku kordhin kartaa, talaad ku kordhin kartaa. Talada marka anigu xaggee ka keenayaa? Jaamacadda University of Minnesota waxaan ka qaatay masters degree educationka ah. Markii horena India waxaan kusoo sameeyey laba master. Cabdiraxmaan waxaan ku wada noolay Jhansi labadeeduba, Hyderabad, Pune University, Government of India scholarships, MBA baan ka diyaariyey. Laakiin waxaan isleeyahay taladii carruurtani ku guulaysan lahayd waxay ku dhex jirtaa bulshada ku dhex jirtaa. Thank you, thank you. बहुत बहुत शुक्रिया मेरा भाई, मेरा बड़ा भाई. I always have to say my big brother. And taladu waxay ku dhex jirtaa communitygana ku dhex jirta. Marka anigu waxaan isleeyahay haddii dadka ehelka u ah waxa kan aad miiska wadahadalka geysid oo talada macalin Fariid miiska la geeyo oo talada waalidiinta iyo hooyooyinka la kaxeeyo, because hooyada qofna ugama waroona. Xitaa haddaanay luuqadda fahmayn way garanaysaa subjectga ilmaheedu ku liito, hadduu xisaabta yahay, hadduu sayniska, xitaa haddaanay waxba kala soconin. Marka haddii taladeeda, haddii fursad loo siiyo inay talada wax ku yeelato, ilmihii wuu guulaysan karayaa. Tusaale ahaan hadda gobolkan aan ku noolahay, Minnesota kale, waxaa ka jira kambaniyo waaweyn oo runtii adduunka, tartanka adduunka meel fiican kaga jira. Waxaa ka mid a 3M, waxaa ka mid a kambaniga leeyahay Best Buy, waxaa ka mid a Medtronic, Allina Health Group, waxaa ka mid a Mayo Clinic. Dadka maamula kambaniyadaas haddii talada wax laga siiyo oo ay qayb ka noqdaan, ilaan iyaga qudhoodu ma helayaan shaqaale taya leh haddii aan soo bixin arday taya leh ma helayaan. Jaamacadda University of Minnesota kale waa jaamacadaha ka mida ugu fiican bay ka mid tahay ee adduunka.
Inay talo ka noqdo. Marka anu waxaan isleeyahay, haddii meeshaa lagu doorto, dadkii ehelka walaha baad miiska keenaysaa, waana lagama maarmaan inaan hawshaa u kacno oo u istaagno. Minneapolis Public Schoolsna waa muhiim inay raadiyaan sidii loo soo kor loogu soo qaadi lahaa tayada waxbarasho ee guud ahaan ardaydoo dhan, gaar ahaanna qolyahan hoosta maaragtay nambarkooda hooseeyo oo aynu inagu ka mid nahay. Already hadda dad badan baan kala sheekaystay, fikirkaa iyo taladaa isweydaarsanay, iina ballan qaaday haddii aan hawshaas anigu aan ku guulaysto inay igala shaqayn doonaan sidii waxbarashada aan u tayeyn lahayn oo khaasatan dhallaanka iyaga waxbarashadiisa kor ugu soo qaadi lahayn. Hawshan waxaa bilaabay walaalkeen Xuseen Samatar, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya. Waxaan kaloo Ilaahay u baryayaa inuu janno firdowso geeyo ra-iisul wasaaraheennii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo dhintay caawa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu janno firdowso geeyo. Nin saciim oo ahaa oo maaragtay Soomaaliya oo dhan u markhaati furay soomaalinimadiisa iyo dadnimadiisa, ehelkiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ka siiyo baan Ilaahay ka baryayna. Kolley wixii details iyo sida xaalad noqon doona iyo janaasada iyo qaybtaas, kolley waxaan ka mid noqon doonaa dadka howlaha ku howlan. Marka warbixintaa waan idin bulshada waa usoo sheegi doonaa hadday noqonayso in ra-iisul wasaaraheena waddankan lagu aasay iyo haddii ay noqonayso maaragtay in dalkii hooyo maaragtay. Kolley talo badan weeye waan filayaayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taalla, haliyey ummadda Soomaaliyeed ka wada dhintay weeye. Haddaan usoo noqdo walaalkii Xuseen Samatar, isna Ilaahay janna firdowsaha geeyey, waa halyeygii inagu baraarujiyey hawshatan. Isagu ahaa qofkii bilaabay hawshatan u kacay. Aniguna mar kasta waxaan u ahaa saaxiib dhow iyo garab xagga waxbarashada. Mar kasta aan aniga Xuseen isku nimaadnana waxay ahayd inaanu iska wada hadalno waxbarasho. Waxyaabaha weli maaragtay aan maaragtay yani tiiraanyada le waxaa ka mid ah markii yani waan ugu tegi jiray cusbitaalka, laakiin maalintii ugu dambeysay hawl baanu ka wada hadlaynay, arrin soo kordhay oo ciyaalka Soomaaliyeed buu u doodayey oo lagu sameeyey meel iskuul meeshaana foodo. Aad iyo aad buu runtii si emotionally oo hawshaa u galay. Dee taariikhda iyo saxaafaddu waa qorayaan shaqada wuxuu halkaa ka qabtay. Wuxuu yidhi, "Siyaadow, arrin," buu yidhi, "muhiim u ah bulshadeenna, aan isaga nimaadno arrintaasaynu isaga nimaadno." Waa ballannay. Xanuunkii baa markaas maaragtay ku soo booday. Marka ninkaasi ma aha nin anigu aan horta runtii gaari karo, hawshuu qabtayna qaban karo, laakiin waxa weeye inaan legacygiisii aan ilaalino oo halgankii sidii usii wadno baan diyaar u ahay. Waxaana qabaa haddii aan iskaashanno inaynu ka madha dhalin karno riyadii Xuseen oo ahayd in carruurteennu iyo dadkeennu ay maaragtay ay noqdaan carruuraha waxbarashada ugu wanaagsan gobolka Minnesota. Runtiina waa waxaynu gaari karno, waa waxaynu samayn karno, waa waxaynu kartideeda leenahay, waa waxaynu aqoonteeda leenahay. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay waxa weeye waa dadaal iyo isku duubni iyo inaynu horta isla fahanno muhiim ma tahay waxbarashadu. Asaaska noloshu waa waxbarasho. Dalkeennu waxa uu la degi la'yahay waxa weeye aqoon darro weeye. Caqli yani wax dad walaalo ah oo isku dad iyo ay isku haystaan meesha ma yaallaan. Haddii aynu waxbarashada baraarujinno oo bilowno kacdoon aynu waxbarashada ku tayeynayno, wallaahi xitaa waxay gaadhaysaa kacdoonkan waddankiibuu gaadhayaa. Carruurtuna waa mustaqbalkeennii, waana inay helaan waxbarasho taya leh. Qorshayaasha aniga ii qorshaysan waxaa ka mid ah in ilmo kasta uu helo caawimo. Tusaale ahaan, hadduu ilmuhu ku liito xisaabta, waa inuu helaa macallin ka caawiya galabtii ama fiidkii markuu iskuul ka yimaado. See loo caawin? Waa in wasaaraddu dakhliga way haysaa, waxay u baahan tahay kartideenna iyo inaynu maaragtay dhiirigelinno in tusaale ahaan macallin ilmihii guriga ugu yimaado oo hooyadii iyo aabbihii ay markaa macallinka koob shaaha u siiyaan iyo koob biyo ah, Oo uu miiskii gurigooda hortooda saacad la joogo oo wiilkii ama gabadhii ka caawiyo sida xisaabtii ama sayniskii ama maadadii dhibaysay lagu caawiyo. Arrintaa waxaan rabaa inaan ka midho dhaliyo, laakiin waxaan ka midho dhalin karaa haddii aan taageeradiina helo. Waxaan rabaa albaabkii gurigeennu marka lagu soo garaaco oo waalidka lagu soo garaaco in la yidhaahdo waxaa idinku soo garaacay macallinkii caawa wiilka ka caawin lahaa ama gabadha ka caawin lahaa xisaabta, oo markaa la yidhaahdo macallinkii ha loo diyaargaroobo, macallinkii uu soo fadhiisto. Oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo isfahan waaga ka jira aynu xoogga saarno inaynu wixii wanaaga iyo horumar uun kaga qayb qaadano, laakiin innagu aan horta halkan ku dadaalno carruurtan iyo dadkana la jooga inay noqdaan dad taya leh oo ka gaadha meelo sarsare oo adduunkana wax ku soo kordhiya. Runtii khudbado aad iyo aad u qiimo badan baa la yidhi. Anigu waxaan isleeyahay haddii sadaqadu waxay ka bilaabataa guriga ka bilaabataa. Haddaad adigu marka hore sadaqada aadan bilaabin ma soconayso. Anigana gurigayga iyo dadkaygu waa ummadda Soomaaliyeed, waa ummaddan sharafta ku leeyahay, waa ummaddan karaamada ku leeyahay. Marxalad yar qallafsan waa soo marnay, waana ku jirnay. Arrintu ka hadlay Cabdiraxmaan waa jirtay, maraan joognay Indiya iyo way jirtay runtii, oo Soomaaliya telefishinka laga soo saaraya wax runtii muruga leh oo rag fara badan oo saaxiibadaya ay odhan jireen dalal kale sheegan jireen, dalal kale sheegan jireen, anuu Soomaaliya sheegan jiray. Ya ama magacyada hadda horta galaadh Cabdiraxmaan inuu maaragtay wax fara badan aanu ka hadlayn marbaa masir kambeynka soo khatar geliya moogta, laakiin anna isaga khatar gelinaya kafta wey. Marka waa runtaa marxalada adag baa la soo maray, laakiin mar kasta in qofku soomaalinimadiisa ku faana ayay ahayd oo yidhaaha Soomaali baan ahay, proud baan ahay, dadkiisa ku faano. Laakiin haddii aad dadkaaga ku qiimaysid wakhtigan marxaladdan kala guurka ee dhibaatadu jirto keliya waa ayaan darro. Waxaan rabnaa inaan noqonno dad Soomaaliya in la helo oo cilmiga sayniska wax ku soo kordhiya. Dadkii hawshaa qaban lahaana waa carruurteenna, dad kale ma aha, waa carruurteenna. Waana muhiim inaan carruurteenna dhiirigelinno, kala shaqayno, aabbe iyo hooyo inay gacmaha isqabsadaan, ilmo kastana laga midho dhaliyo. Horta markaan leenahay community, waxaan ku nahay inagoo isku duuban baa community. Ilmahayga idinkoo dhan mas-uul baad ka tihiin, ilmihiinna inagoo dhan mas-uul baan ka nahay. Saasaa ummada horumar ku gaadhaa moogta. Hadduu qofku yidhahdo anigu alxamdulilah ilmahayga waa fiican yahay, arrintaasi maaha cadaalad maaha. Ummadoo dhan ilmaha ma guulaysanaya haddaan carruurtoo dhan ma guulaysan. Run ma sheegaysid haddaad tahay keliga ilmahaygaa guulaysanaya, waa in carruurtoo dhan ay wada guulaystaan. Markaasaa maarata carruurtoo dhan wada guulaysanayaan. Waxaan jeclahay walaalayaal, si naxariis leh, kalgacal leh, walaaltinimo leh, soomaalinimo leh, waxaan idinka codsanayaa inaad i taageertaan oo igu taageertaan naf iyo maalba, inaad igu taageertaan, igalana midho dhalisaan in graduation rate-ka sanadada soo socda halkan ay maanta joogaan inay ka sare maraan, in caruur fara badan ay graduate gareeyaan. Ma qaadan karno, ma yeeli karno in la yidhaahdo kuwa halkan iska taagtaagan, wiilasha halkan taagtaagan. Waa arrin mucjiso oo laga naxo. Wiil yar baa hadda ku arkaa meeshan mallkan 24-ka masaajidka Abubakar baan ku arki jiray. Very nice. Anuu waalidkii ma aqaan, aad iyo aad wiil yar oo maaragtay u fiican. Wiilkii waxaan arkay hadda dibadda taagan, xaggey salaadu iska qabsan la'dahay? Yani means waxbarashadii wiilkii ka saaqiday oon iskuulkii. I try inaan bal horta hadda isbaro, hadda relationship baan la sameeyey inaan isbaro, ma garanaysaa? Maalintii hore maan salaamay xoogaa, maxaad iga rabtaa, wow, maxaad iga rabtaa? Marka Ilmo kastana waa kaasoo kale. Inaan isku duubanno, aniguna aan hawshaas wixii karaankayga ah, anigoo idinka idinla kaashanaya iyo dadka ehelka oo ah, inaan wixii aan qaban karo qabto, hawshaana maaragtay aynu isku duubni kaga midho dhalino. Laakiin way iga go'an tahay arrintaas waxbarashada. Wax ka muhiimsan oo bulshadeenna laga qabtona ma jiro, booskaa ka muhiimsanna ma jiro. Mar labaad aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idin sharfo. Anigana waa soo sharafteen wakhtiga qaboobaha ah. Anigana waxaa iga ballanaa intii karaankayga inaan dadaalo. Aad iyo aad baana dhammaantiin idinka mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.